Qaadaab qaado oo ha qobin. Cali, maxaad isaga eegaysaa? Maxaad isaga eegi, Cali? Xor baabaan kugu ogaa, maxaa dhacay? Abe landheere landheere dhalaadahay waxay baqdinta, maxaa khaldan? Iga sheer garee biliis. N n n waayo, isug, isug, Faahiye Maxamedow, isug. Waa yahay, shirkii xalay dhacay waxaa la yidhi waxaynu isticmaalaynaa maadaamaynaan Samaroon qoorweynteedii haynin, dad la isticmaali karayaan ahay, dad aqoon u saaxiiba yihiin, dad abdhayda yihiin, dad soo jeeda yihiin, aynaan xoqan karaynin, si aynu uga dhex hadallo. Waxa loo ordayaana waa hal boynti: waa in doorashada laga meeraysto oo odaygu iska fadhiyo siday xaafaddu aaminsan tahay, ama rag iyo dumar ii sheegayaan iyagoo aan igala gabanayn ay ii sheegayaan. Waa inuu odaygu iska fadhiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan qodob kale meeshaa ku jirin. Waa inuu inala wareegaalaysto, inala isagoo qaawan oo aan labadii gole sharci dejinta ee waddanka ugu waaweynaa midna aan gacanta ku hayn. Somaliland la taagayo waa markii ugu horraysay ee 70% ay 70 xildhibaan labada gole min 70 ka hor timaada madaxweyne waddanka haysta. Waxay ku tusaysaa fashilka iyo qaawanaanta iyo bilaamaryaha ninkaasi ku lugaynayo ayay ku tusaysaa. War iga sheergareeya. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, xalay shirkii waxay ku go'aamiyeen in Cabdilaahi Darawal la yidhaahdo Arab waxaad hayso soo ururi. Cabdilaahi Darawal wuxuu yidhi: "War anigu Arab 80% ma hayo, wallaahi bay iga tahay." Hadalkiisu caddaysta, 80% ma hayo Arab. Sidaan yeelaa 20%-ka ila jooga aan dee filayaana mudaharaad iyo digdig dad yeelaya maaha, waayo waa dadku maanta waa abdhayd, 2024-ka la maraya, sababtoo ah waxaa la ogyahay labadii gole waxay isku raaceen inaanu xal lahayn, wax la dee la boobayna aanay jirin. Waxa kale oo jirta baa la yidhi, war wuxuu xeer cusub maaha baa la yidhi, waa xeerkii weligii doorashada ururada lagu gelayey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey oo isla xaafadda ah, maantana waa laga ilmaynaya. Hadduu xeer cusub yahay waxaynu odhan lahay war waa lagu tacadiyaya, war dee waa qalad ayaynu odhan lahay, laakiin waa xeerkii cimrigii lagu soo gelayay intii Somaliland jirtay doorashooyinka ururada lagu gelayey. Miyaad garanaysaa sababta maanta looga ilmaynayo? Shalay waa lagu faraxsanaa, Cigaal baa sameeyo xaafadda ah. Odaygani xusbigii uu baaba'sadee Kulmiyaa ku soo baxay laba jeer. Waddani baa shalay ku yimi, UCID baa shalay ku yimi. Ma aha wax cusub, waa 20%-kii la yidhi qodobka sagaalaad ku taallay ee la yidhi xusbigu magaalo gaara kuma salaysnaan karo, gobol gaara kuma salaysnaan karo, qabyaalad kuma suntanaan karo, waa inuu lixda gobol ka tartamaa ninka doonaya xusbi qaran si uu ummaddaa u wada mateli karo. Cigaal baa sameeyey oo isla xaafadda ah. Shalay wuu anfacayey, maantase waa laga ilmaynayaa. Dabeedna waa in Samaroon laga dhexiyaa, waa in Arab laga dhexiyaa. Gabadh yar baan dhegaysto hadlaysay, waxay tidhi: "Inanka Samaroon, inanka Arab ma moodaa inay wax la rabto?" Alla yaa ila qosla alla, inaynu ka horayno oo ka sokayno oo abdhaydnahay mooga. Waa dumarkii baa ina hungureeyey. Waryaa, maalin horaan idinku yidhi, waryaale, Habar Jeclaan la hadlayo maanta adhi, waryaale, macal dumarkii baa ina hungureeyey. War macal hablihii masaakiinta ah waynaga ceeblaayiini ayaa ina hungureeyey. Ka waran? Waa yahay, Faahiyo, waan ku soo qabanayaa kama dambaysta. Isug saaxib, inoo sheergareeya intiinaas, inoo sheergareeya biliis. Waa yahay, waxay tidhi, waa gabadh yaraan dhegaystay ma dhaweedo hadlaysay oo ururkan horboodaysay in Xaaji Cali laga iibiyey, Farxaan Xaaji Cali laga iibiyey, oo maxkamadda sababta laynoogu hanjabaya waa sidaa. Waxay tidhi: "Inanka Samaroon, inanka Arab, inanka gobolka Hawd, inanka macnuu maaha in iyaga wax la rabto. La la, yaa lagu qaldin, yaa lagu qaldin. Waa qanaaya, waa qanaaya, waa hindigii hore, waa la isku dhex toosinayaa. Soo dhawow Faysal keligii duul, soo dhawow, soo dhawow, xaraabaa taal meeshe gobdeeqay, waan ku salaama. Dabeedna wayna Arab laynoogu hanjaba inanka Hawd jooga, oo inanka Hawd jooga maxaa laga qaaday? Sharcigu waa kii shalay. Oo inanka Samaroon maxaa laga dhacay? Sharcigu waa kii shalay. Oo adigu maxaad uga ilmaynaysaa? 20%-ku waa kii shalay. Dabeedna waa in la iska dhigaa in Samaroon wax lala rabo, waa in la iska dhigaa in Awdal Hawd wax lala rabo. Inanka Hawd jooga 20 jirka, inanka Samaroon 40 jirka, anigoo 24 jira. Waryaa, waryaa, macna hablihii baa ina hungureeyey. Waa in lagu Dadkan cid alla cid wax u hayso wax u ogoli balaayo waa ti laga qaadaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baan biitaayo lala rabin, laakiin ku awrkacsadaa lays yidhi. Samaroon magaceeda way arkeen inaanay isticmaali karayn kaarkaa, laakiin weli Cabdilaahi Darawal bay ku dhegsan yihiin. Waa yahay, war iga sheergareeya biliis, waaya iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waa yahay, shirkii xalay ka dhacay madaxtooyada wuxuu noqday oo ku soo dhammaaday in Cabdilaahi Darawal la dhex maro. Cabdilaahi Darawal wuxuu yidhi Arab ii mudaharaadaya ma hayo. Xaafaddu waxay tidhi waa in la abaabulaa dad isla xaafadda ah oo mudaharaada, oo dabeedna afar qof oo xaafaddaa la raba ah la waraysto, TV-ga la horgeeya oo idhahda annagu haddaanu Arabnahay, haddaanu Samaroonnahay, ma yeelayno. Ilaa caawa ilaa berri waxaa la daabulayaa dad Jigjiga Yar, Gabiilay iyo Berbera laga daabuli doono oo la geyn doono Awdal iyo xaafadda beesha Arab Shixishixaq degto ee madaxa ii saaran sharafta iyo karaamada mudan. Dadkaasi way alaami doonaan, yeeli mayno, diidnay, aqbali mayno. Waa isla xaafadii. Hamoodin Arab, wallaahi bay ka tahay, bilaahi bay ka tahay, tallaahi bay ka tahay. Hamoodin Samaroon Siciid, waa isla xaafadii. Maxaa laga mudaharaadayaa? Xeerkii 20%-ka ahaa ee weligeen baynu ku soo nabad iyo caanamale oo maanta laga ilmaynayo. Markii la arkay in la fashilan yahay, aanu gobollada waxba u ool, in la qaawan yahay, in bilaa kaba lagu soconayo, in ciidankii laga soo cararay, in saanadii laga soo cararay, in mudug la yahay, ayaa la yidhi 20%-ka waynu ku dhacaynaa, saynu yeellaa, aynu hebel iyo hebel ka dhex hadallo. Haatan waxba heli mayne, si odaygu ayaama usii fadhiyo. Qaado, qaado, qaado. Waniyo inantu maxay la baqaysaa? Qaado, aabba waa ku sidii. Waa heedha, qaado mar kasta, aabba waa ku sidii. Oo laandheeraad ahayde, maxaa ku helay? War waa maxay yaabkan? Waa yahay, naadna ma Muuse Daacuun baa ku helay? Maxaa? Qaado Muuse, qaado, qaado. Ma Muuse Daacuun baa ku helay? Waxay yaabkan.
Aabbaan helay.
Aabbay helaya. Bal waaye, hawshaada wado. War iga sheergareeya. Waa yahay, markii la arkay inaan gobollada shaah laga soo helayn oo la qaawan yahay, horta ururadii baa sidaa loo eegay, ama xusbiyadhe ama ururadhe, wax 20% ama gobollada loo kacayo. Haddaan idiin sheegaya, laba xusbi baa la hela. Waxa weeye Waddani iyo Kaah oo ururnimo bannaan cadsii taagan. Waa sababta ilmada keentay yaxaaska ee loo qubayo ee ilaa habla yaryaraa laynoogu isticmaalayo. Waa yahay, waxaan idiin sheegay in ururka Ogaal ee gabadha yari wadatay, inantan magacale qaylinaysay ee Samaroon iyo ku awrkacsanaysa beesha Arab, xitaa dumarkii baa hungureeyey Samaroon iyo Arab oo damcay inay ku dagaal galaan. Ka warran, waryaa, hablihii baa hungureeyey, ka warran. Waxaa la isku dayayaa in lagu dagaal galo. Waryaa, soo dhawow Maxamed Lalaco, soo dhawow. War iga sheergare. War soo dhawow Yoonis aqoon-yahan Yoonis Xasan Cabdi Khayre. War iga sheergareeya. Waa yahay, xitaa war soo dhawow kali Sugulaacinaashow, soo dhawow Axmed Maxamed, waa ku salaamay Ibraahim Cabdi. War iga sheergareeya biliis. Xeerkani maaha xeer cusub aan idinku diso, waa xeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal allaha u naxariistay sameeyey ee Kulmiye iyo Wadan iyo UCID ku soo baxeen, ee haddana Kulmiye iyo UCID iyo Udub ku soo baxeen ayaa maanta laga ilmaynayaa. Maxaa isbedelay? Dadku waa dadkii, xeerkuna waa xeerkii. Waxa isbedelay maamulka oo fashilmay, kala bar ka soo cararay dalkii, qaawan, cidalla cid arki karaysa aanay rabin, amrantay amrantayda yaryari aanay doonayn weeye. Dabeedna waa in la ilmeeyaa. Waaye, raalli miyaad doonaysa? Waaye, waaye laga dhex ilmeeya Arab la xoqdaa oo macal habluud hungureeyaan inay kicin karaan Arab oo Samaroon la hunguree. Samaroon baarlamankoodii, soo dhawow Cabdikariin Sheekh Amadow, baarlamankoodii aqoon-yahanka midhan ahaa warkooda way caddeeyeen. Waxaana kaarkaa laguma gaban karo. Samaroon waa laandheere, laandheere dhalay, ka soo taliyey waddankan, haddana hadday u baahdaan ka talinaya, xornimo u tartamaya, lama xoqon karo kaarka. Kaararka lagu wareegaya ma taqaan? Waa ururka Ogaal oo gabadhan gabadh Xaaji Cali ka iibsaday oo layidhi iyada aynu ku meel gaadhno, isku toosino. Ururkana waxaa saxu leh Farxaan Xaaji Cali oo ay walaalayihiin ninka maxkamadda haysta. Waa sababta ilaa iyo maanta ilaa xalay kaarka maxkamadda aadka loogu xoqanayo. Farxaan Xaaji Cali walaalkii oo maxkamadda joogu luuqa ugu jira. Waa annagaa haysanaa, annaga, annaga, annaga wey.
Waa yahay n taasi waa sida aan idiin sheegay. Ururka Ogaal waxaa ogaataa ninkaasaa leh walaalkii koolka ugu jira, weli walaalkiisa maxkamaddu dembi ma gelin, halkiibuu taagan yahay. Wax labada gole 70% ama 60 isku raaceen, walaa maxkamad walaa shaqo kale, sharci dejin baa la yidhaahdaa. Waasay u soo gudbiyeen, balaayo waa ti laga qaadaa. Haddii xaggaa lala qabto waa burburin, waa dalkii oo lagu kala dareeray. Waxaan idinku adkaynaya oo idinku boorinaya haddii arrintaasi dhacdo in reer walowba meeshaada aad u tashato. Waxaan kaloo ku talinaya oo aan soo jeedinaya oo labada gole ku adkaynaya oo aan ku celcelinaya oo ku disaya oo hadda diyaara oo aan ku celcelinaya in iga gur, iga gur, iga gur amrani hadda dhowda iga gur. Aan ku celcelinayaa in odaygani doorasho ma soo wado, war odaygani doorasho ma soo wado, war odayga xilka ha laga qaado, war odayga xilka ha laga qaado, war odayga xilka ha laga qaado. Intaasoo bilaa sharafoo uu laamiga ka helo oo aynu laamiga taagno oo labada gole 140 xubnood keliya hadday ka fadhiistaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maalintaasaa wax ka amar qaato ugu dambaysa dhammaan dalka oo saa isu taagaya sida caaga. Madaxweyne ku meel gaadhun baa la dooranaya, waa war dhammaaday. Waa madaxweynihii ugu horreeye fashil halkuu ka gaadhay iyo qaawanaan labada gole 70% ka hor yimaadaan oo diidaan. Waa markii koowaad ee ay dhacdo qaawanaan. Dabeedna waa ka Arab iyo Sabaroon iyo inoogu dhex dhuumanayaan. Iga sheergare, iga sheergare. Qodobka iigu dambeeya idinku dheerayn maayo. Qodobka iigu dambeeya, waxaa socda abaabul loo wado gobolka Awdal iyo beesha degta gobolka Hawd iyo koonfurta Hargeysa qayb ka mid ah. Abaabulkaasi waa ayo? Odaygu wuxuu yidhi intan lacagta aqaada, dad suuqa ha laga ururiyo 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo Gabiila iyo dad ha layga soo rara buu yidhi. Dadkaasi maxay ka shaqaynayaan? Iyo gobolka Saaxil ha laga soo rara buu yidhi. Maxay ka shaqaynayaan baad u malayn? Macnuu maaha inaan dadka gobollada degan maagayo, laakiin waa xaqiiqada socotaan idiin sheegaya. Dadka la soo rarayaa, dadka la soo rarayaa waxay ka mudaharaadi doonaan ee Gabiilay, internetkaan iga yara waabiye, Gabiilay, Berbera, 26-ka Juun, Koodbuur laga rari doonaa. Waxay ka mudaharaadayaan Awdal oo caasimadiisa Boorame iyo xaafadda beesha Carab Hargeysa ka degto, ilaa Balligubadlaa basas loo diraya. Way mudaharaadi doonaan, waana isla xaafadii. Shan afar qof baa lagu dhex darsanayaa oo Arab iyo Samaroona oo tiifiyada loo geeyo. Maxaa ka cabanaysaan? Maxaa ka caban? Ma yeelayno oo xiiqsanoo iyagana qarash la siiyey oo labadaa dhidid ka daayo oo ilaa halkaa afka geyn doona oo waxaanu diidaynaa, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxay diidayaan ma taqaan? Waa xeerkaynu weligan ku soo dhaqmaynay, maaha wax cusub. Dad barooya isaga kee dhigayaan oo qashtiya iyo in xeer cusub laytikhraacay barooya cid gaara u danaynaya. Waxay leeyihiin lixda gobol waxba nooma yeelin, waa inaannu markaa xeerkii diidnaa. Ma yeelayno, ma yeelayno. Dadka inta ugu badan 20 20 dollar iyo 10 10 dollar baa loo diraya. Wax dadka inta ugu badani waa isla xaafadda, shilin iyaga la siin maayo. Gabiilay, 26-ka Juun ila Koodbuur iyabaa laga daabulayaa Berbera, dabeedna waxaa la geynayaa Awdal. Caawa qayb baa sii socota. Way mudaharaadi doonaan. Waxay ka mudaharaadayaan wax wixii labadii wax labadii goleba ka gudbay ee sharci dejinta ahaa oo ay min 60 ama 70 ku ansixiyeen oo aan meel alle meel loo celiyaa hadhin ayaa oo weligii soo jiray ayaa la leeyahay ka mudaharaada. Waana isla xaafadii waxaa mudaharaadaya. Ka commentiga qoraya u fiirso, ka meelaha ka hadlaya u fiirso, ka meelaha ka qaylinaya u fiirso, ficilka xaafadda u fiirso. Dhammaan wuxuu waa xaafadii. Dhammaan waxani walaahi oo bilaahi oo tallaahi 90% waxaan socdaa waa xaafadii ee wax diidaya, ee xaggan istaagaya, ee dadka ka dhex hadlaya, ee Samaroon, Samaroon ma yeelayso, Arab ma Allahayow yaab weyne, Allahayow maxaa wax arkaa. Dhammaan waa isla xaafadii uun ee xaggan madaxweynaha inoo sheegaysa, ee iyadu maxkamadda inoo sheegaysa inay u gudbin doonto, ee iyadu inagula maxkamadda annagaa hadda haysana, ee iyadu Arab ma yeelaya inale, ee iyadu Samaroon ma yeelaysa inale, ee waa la dulmiyey inale. Waxa laga ilmaynayaana waa xeerkii soo jireenka ahaa ee weligii lagu soo baxayey. Waxa ilmada laga qubayaa qodobka qura isweydii. Shalay Muuse maxuu inagu lahaa TV-ga qaranka markuu bilka hor ka warramayey ee Etoobiya ka soo noqday? Bilba kamay soo wareegin. Wuxuu idhi labada gole hadday isku soo raacaan waa saxiix buu yidhi, waa saxiix, waan aqbalayaa, laakiin labadii golaa ku muransan buu yidhi.
Si labada gole loo qodax tiro ayaa loo soo celiyey oo laga yeelay iyadoo aan sharci ahayn. Maantana waxay leeyihiin oo aniga luuqa iga leeyihiin intooda ugu badani,